Warar soo baxay ayaa sheegaya in diyaarado maanta ka ambabixi lahaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kuna sii jeeda Baydhabo la hakiyay kadib amar ka soo baxay laamaha ammaanka. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay qaadi lahaayeen dad shacab ah oo horey ugu xarooday garoonka, balse lama shaacin sababta rasmi ee ka dambeysa joojinta safarkooda. Dad badan ayaa arrintan aaminsan inay la xiriirto khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sii xoogaysay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee garoonka ay bixiyeen amarka lagu hakiyey diyaaradahan, iyadoo la sheegay in dadkii rakaabka ahaa badankooda ahaayeen dad shacab ah, inkastoo xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in ay suuragal tahay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay raaci lahaayeen diyaaradahaas. Ma jiraan warar rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga garoonka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee arrintan ku saabsan. Khilaafkan sii kordhaya ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimaha doorashada iyo qorshaha amni ee ka socda gobolka, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay qorsho ay si kaashanayeen maamulka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya, kaasoo ciidamo loogu daabuli lahaa magaalooyinka Baraawe iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qorshaha ayaa ahaa in ciidamo laga qaado Baydhabo, balse dowladda federaalka ayaa arrintan hor istaagtay. Xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xalay kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga arrinsadeen sidii loo xalin lahaa khilaafka sii dabadheeraada ee la xiriira doorashada Koonfur Galbeed, gaar ahaan haddii madaxweyne Laftagareen uu diido qorshaha doorasho ay qaado tallaabo lagu qabanayo doorasho. Waxaana arrintani ay sidoo kale kusoo biishobatay xiisadda Soomaaliya Itoobiya iyo qorsho maamulka Koonfur Galbeed ay garab istaagayso Itoobiya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.